Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Eebaa mahad iskale subxaana wa tacaala nagu kulmiyey bitadriisi maadatihi iyo tacliim ama tarbiyat alatfaal, iyadoo sida la ogyahay mujtamaca in wax la baro ama diinta Ilahay la baro ay tahay waxyaabaha ugu qaalisan, oo Rasuulka sal alay wasalam uu yidhi: "Man tacallama alqur'aana wacallamahu khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Baan haddana maadadan markii tarbiya islaamiya la yidhaahdo oo shamlisanayso shareecada islaamka kulligeed, sidaa dib damba ka arki doontaan insha Allahu tacaala, baan maadadan ka tilmaysay baa Ilaahay nagu fadilay inaan maadadan daraasayno, weliba dadkii yaryaraa oo u baahnaa in lagu soo barbaariyo islaamka aan insha Allahu tacala ku barbaaranaynaa. Maadada marka tarbiya islaamiya waa ka duwan tahay mawaadda kale, sababtoo ah mawaadda kale waa mawaad cilmi ah oo ruuxa inuu barto iyo inuusan baranin fardu kifaaya culammada qaar ay ka dhigaan. Waa laga yaaba inay fardu cayn noqoto mawaadda qaarkeed, laakiin tan oo kale waa fardu cayn waay in ruux kasta uu barto Ilaahay subxana wa tacaala abuurtay wuxuu ku caabudi lahaa, waa qur-aankii, waa tafsiirkii, waa xadiidkii, wixii la midka ahaa waajib ku noqonaysa. Ruuxa qaadanaya tarbiya islaamiya dhigayana waa ruux ka maalayo rususha Eebe subxana wa tacaala. Ilaa Rasulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Lam yawratu mina dirham walaa dinaara wa inamaa waratu alcilm." Macnaha ummad waxa u fadli badan dadka rusushoodii mathalo oo ah dadka ahlucilmiga ah. Marka maadaamaad ku soo biirta maadada tarbiya islaamiya, macallin aad ka noqoto, waxaad ka mid tahay culamaa caamiliin aad ka mid noqonaysaa. Walaahadaada waa inuu suluugaadu ka muuqan karo, suluugaada waa inuu ka muuqan karo iyo dhaqankaada. Sida meesha hortiina taallo, qaanuun tacliim Soomaal iyo siyaasa tacliimiya alwataniya. Waddan la arka dee wuxuu leeyahay qaanuun u gaara oo qaabka wax loo baran lahaa iyo siyaasad hadaf laga leeyahay. Marka insha Allahu tacala hore aad usoo marteen ama aad usoo qaadateen ama aad u qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Haddaan dhahno muqadimatu caama can almanhaj, manhaj tarbiya alislaamiya, waa khasaa'istiisa iyo masaadirtiisa iyo waa badan yahay. Muqadima camarka laga bixinayo wuxuu u baahan yahay keligiis darsi gaar u baadanaya. Marka waa ka soconaynaa insha Allahu tacala. Waxaan galaynaa marka tacriif almanhaj aan galaynaa insha Allahu tacaala. Markii qoladan tarbiyiinta ay tacriifinayaan waxay yidhahdaan majmuucatu alkhibaraat التربوية التي توفر المدرسة للمتعلمين داخل المدرسة وخارجها من خلال برامج دراسية منظمة بقصد مساعدتهم على النمو الشامل والمتوازن وإحداث تغيير مرغوب في سلوكهم وفقا لأهداف التربية المنشودة. Marka la aruuriyo wuxuu noqonayaa khibraad iyo macluumaad laisu keenay oo la siinayo naashia fasalka ku jiro ama bannaankaba ha joogo, barnaamij munadam ah oo ruuxaas lagu saacidayo ama lagu kaalmaynayo inuu gaaro barbaarid jismi ah, caqli ah, sixi ah, ijtimaaci ah, haddana isu dheelitiran tawaasunaadkeeda ka dhexeeyo. Tawaasun marka lagu leeyahay waxa waaye min xaytu sharciga iyo tarbiyadii wixii hadaaftii laga rabayna laga heli karo, dhinacii kale cilmigiina laga heli karo, saxadiisa iyo caafimaadkiisa macnaheedu isu dhigmi karto. Ixdaati taghyiirin marghuubin fiihi, haddii ruuxa marka uusan horey usoo marin in isbeddel lagu samayn karo, la gaarsiin karo suluugiisa in uu yahay suluug wanaagsan oo mujtamac wax u tarayo, saalix lilwadan walumma ah yaa la yidhahdaa, wifqan liahdaafi tarbiya almanshuuda. Wax laga rabo marka canugan oo dowladda ay ka rabto oo waalidka ka rabo oo mujtamaca ka rabo inuu ahdaaftii laga lahaa ay ka lahaayeen inuu gaari karo ruuxan oo saas loogu tarbiyeyn karo. Waxaa noogu mukawanaat manhajka inta badan annaga waxaan hore usoo sheegnay tarbiya islaamiya inaan nahay. Tarbiya islaamiya markaan nahayna waxa waaye waa ka duwannahay meelaha kale. Saan hore usoo sheegnay waa ka duwannahay. Waxaan ku khasbannahay.
Inaan wax ka duwan wixii dadka kale inaan la nimaadno. Marka manhajka wuxuu ka kooban yahay, sidaad idiin muuqato, wuxudaad ama aqsaamtii marka shareecada la daraasina laga daraasayn jiray. Mukawanaat almanhaj bimafhuumi alxadiid sida uu hadda yahay marka la fiiriyo, yakhtalif almanhaj bimafhuumi alxadiid canhu bimafhuumi alqadiim. فالقديم كان يتكون من مقرر دراسي ومعلم ومتعلم ومكان التعليم وأسلوب التعليم. أما الحديث فإنه يتكون، kii hore saas u ahaa, macnaha mafhuumkii hore loo yaqaanay manhajka tarbiyada loo yaqaanay wuxuu ahaa muqararka la dhigayo, macallinka dhigayo, ardayga baranayo, meesha lagu dhigayo, usluubka cashirka loo gudbinayo, saasuu ka koobnaa oo keliya. Macnaha marka waxaa kaaga dhex muuqanaya meeshan inuu macallinka yahay mixwarka daraasada. Hadda laakiin waa la bedelo, waxaa leeyahay fainahu yatakawan min almuqararaat daraasiya, kutubaha cashirada muqararaadka, kutubaha muqararaadka cashirada ah daraasaynaya ama kutubaha muqararaadka ah, kutubtii maraajicda. Ilaa maado kastoo la dhigayo waa in maraajic ay la socotaa ama kutubo loo noqdo ay leeyihiin, sababtoo annagu dee waxaynu waa shareeca islaamiya. Haddaad qur'aan dhigayso waa inaad tajwiidkiisa u noqon kartaa, haddaad tafsiir dhigayso kutuba tafaasiiraad u noqonaysa, haddaad xadiid dhigayso kutub alxadiid u noqonaysa, ilaa ghayri dalika. Marka muqararaadkaas daraasiga ah iyo maraajicdoodii, kutubtooda maraajicdoodii. Qaybta saddexaad waxa waaye wasaa'ilu tacliimka bianwaaciha. Bimacnaa wasaa'isha marka laga hadlayo, wasiila mucayana oo la raaco oo maadaan u go'aan ma jirto, waa kala duwan tahay wasaa'isha. Macnaa cashir la arko ama wuxdo la arko waxay u baahan tahay wasaa'il gaar ah oo cashirka lagu bixiyo bay u baahan tahay. Annaga maalan tarbiya islaamiya markaan ka soo qaadno oo kale, maalan qur'aanka oo kale, wasiiladii wasaa'ishiisa ugu muhiimsan oo kale waxaa ka mid ah ruuxii inuu ardaygan cashirdo u shido, cajal u shido, sheekh qaari oo kale u shido, inay ay isla qaadaan, in macallinka laftiisa uu qaado hadduu rabo. Macnaha wasiilada qur'aanka oo kale waa ka duwan tahay wasiilada xadiidka, wasiilada xadiidka waa ka duwan tahay wasiilada caqiidada, ta caqiidada waa ka duwan tahay fiqiga. Marka wasaa'il mukhtalifay noqonaysaa tacliimta. Qad yakuun in ismidaba noqona camal ay noqotaa. Maalan haddaan fiqi ka hadlayn oo kale, ardada weysiista in la dhaho kale wasaa'il tacliimka ka mid tahay, ruuxa hortaada uu ruuxu ku weysaysto, sidii waqtiga rasuulka ba dhacay sal alayhi wasalam, Xasan iyo Xuseen abnaa'u nabi sal alayhi wasalam baa oday waxay yidhahdaan weysada xoogaa ka khaldan tahay bay arkeen. Marka dee dad mustawalhay ahaayeen ma aysan dhihin odayga weysada ka hadlaysane, odayga in la tadriibiya loogu talagalay oo loo xalbaro. Waxaa la yidhi: "Abuuna, waxaan rabnaa inaad nasaxdo, waa weysaysanaynaa, weysadaan isku qabsannay, kay nasaxa inaad nasaxdaan rabnaa." Waa ku yidhi: "Waa nasaxayaa, weysaysta." Markii la weysaystay dee abnaa'u beyti nabi sal alay wasalam ay si fiican u weysaysteen. Markaas wuxuu ku yidhi: "Adinka waa taqaaneen, anaa sixid u baahnaa." Soo ma arkaysa? Marka wasiilada shay muxadada ma aha, soo ma arkaysa? Marka wasaa'il tacliimiya bianwaaci mukhtalifa say rabta ha noqoto. Waxaa soo raaci karta anshida tacliimiya oo mukawanaadka ka mid ah, anshida tacliimiya oo iyadana qaybta ugu xoog badan ah, weliba meesha la raba ardayga inuu ka soo baxa ah, anshida tacliimiya. Waxaa ka mid ah imtixaanaadka iyo wasaa'il taqwiimka, ruuxa wixii uu soo qaatay ma fahmay, ma ku dhaqmaa, suluugiisa ma ka muuqataa, in ruuxii la qiimeeyo oo arday macallinka ma la joogo, ninka macallinka dhigayo uu ardaygan u qiimaysan yahay. Iyo daraaqa tadriiska, marka sida loo gudbinayo cashirkii sida loo gudbinayo. Waxaa kaloo ka mid ah mukawanaadka manhajka almabaadi walmucdaat waltashiilaat alidaariya baa ka mid ah, mucallimkii laftiisa ka mid ah, mutacalimkii baa ka mid ah, laftiisa baranayaa ka mid ah. Haddaan u nimaadno tarbiya, tacriifu tarbiya bisifa caama, tacriifu tarbiya haddaan u nimaadno bisifa caama, waxay yidhaahdaan altarbiya alislaamiya hiya camaliya binaa alinsaan wa tawjiihihi litakwiini shakhsiya wifqan limanhaj alislaam alxaniif wa ahdaafihi asaamiya fi alxayaat. Soo ma arkaysa? Marka waxay ku leeyihiin camaliya binaa alinsaan. Binaa marka waxaa laga tacbiiriyey ruuxan kaanaasoo la aasaasayo kale, la abuurayo kale, sidii saxaabiga rasuulka alay wasalam uu nin yahuudi ahaa, nin saxaabi u yimi, markaas wuxuu ku yidhi: "Nabigiina xataa musqushiisa loo gal muu idin baraya?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, wallaahi inaan musqushiisa loo gal aan aqoon." Macnaa waa ruux xoroo la dhisayo, la asaasayo, ruuxaas la asaasayo, la tawjiihinaayo, Iyo in la takwiin shakhsiya sida islaamka uu u rabo ah in loo keeno wifqan limanhaj alislaam alxaniif. Soo ma arkaysa sida diinta islaamka qabto iyo hadafkeeda ay leedahay ruux xaqiijin karo in la sameeyo. Fatarbiya idan tacni tanshi'atu shakhsiya wa tanmiyatuha. Fatarbiya idan tacni tanshi'atu shakhsi wa tanmiya hay. فالتربية إذن تعني تنشئة الشخصية وتنميته أو تنميتها حتى تكتمل وتتخذ سماتها المميزة لها. إذن تربيته annaga islaamiya markii le waxaan ka rabna waa shakhsi aan rabno inuu xaqiijiyo wixii islaamka uu ka rabay shakhsigan, inshaa saalixa, mujtamaciisa saalixu ah, dowladdii saalixu ah, waddankiisa saalixu ah baan u baahnay. Waayo ahamiya tarbiya, ahamiyatu tarbiya alislaamiya ama ahamiyada ay leedahay tarbiya islaamiya. أول الهدف العام للتربية الإسلامية وحوى يتمثل الهدف العام للتربية الإسلامية في تحقيق معنى العبودية لله سبحانه وتعالى، انطلاقا من قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إذن هدفك koowaad waxa waaye ruuxani eebbihii abuurtay ee asaga ka dhigay insaankan ka dhigay abuurtay, wuxuu u abuurtay in la baro. Eebba abuurtay subxaana wa tacaala cabatha ma abuuranin, imtixaan la'aan ma abuuranin. Marka wuxuu u abuurtay hadaf saami uu ahaa oo ahaa inuu dhulkan ku camiro cibaadada Eebe subxaana wa tacaala. Walaa Eebe subxana wa tacaala ayadda lagu rakibo leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Idan hadafka koowaad waxa waaye inuu xaqiijiyo, gaaro rida Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii marka ruux muslimkaa intaas laga helo oo uu cibaadadii Eebbe yaqaano, xaqi Eebbe kulaha subxana wa tacaala yaqaano, xaqi bini aadamkana uu garanaya. الهدف الثاني الأساسي لوجود الإنسان في الكون هو عبادة الله والخضوع له وتعمير الكون بصفته خليفة الله في أرضه. Qaybteeda labaad waay. Ruuxan marka mar hadduu xaqiijiyo cibaadada Eebbe subxaana wa tacaala, keligiis uu cibaadada u khaliso, waxaa laga rabaa tacmiiru lkown. Ilaa adduunka waxa loo dhisay, loo abuuray waa annaga. Eebbe subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay suuratu Baqara: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Idan dhulka annagana loogu talagalay, waxa ku yaalana loogu talagalay inaan marka dhulka camirro, khayr ku camirro, diin ku camirro, daaco ku camirro. Qaybteeda labaad waa saas. Ilaa annaga Eebbe subxana wa taala uu naga dhigay khaliifa fil ardi naga dhigay, wixii kale uu noo taskhiiriyey. Marka insaankii inuu adduunkii ku tacmiiriyo sidii Eebbe uu rabay subxaana wa tacaala iyo hadaaftiisa inuu ku tacmiiriyo. Qaybta saddexaad ee hadafka caamka tarbiyada: وعبودية الله تعالى لا تقتصر على مجرد أداء شعائر ومناسك معينة كالصلاة والصوم والحج، وإنما هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. إذن إنسانku shacairta la ooga, salaada la tukaday iyo soonka keliya maahane, waxa waaye islaamku waa fi daakhil alinsaan wa khaarijihi. Laba u qayb, saddexa loo qaybiyaa: ictiqaadka gudaha ku jiro, madaahirada bannaanka taallo oo shacairka islaamka inuu ka muuqdo ruuxan, iyo jawaarixda inay rumayso. Walaada markay culammada tacriifiina waxay yidhahdaan islaamka tacriifiya waxay yidhahdaan: annutqu billisaan walcamalu biljawaarix, النطق باللسان وتصديق بالقلب وعمل بالجوارح. Marka hore inuu ku hadlo ruuxii shahaadadii ku hadlo, soo ma arkaysid, kadibna qalbiga ay degto, tasdiiqu bilqalbi waay. Hadduu qalbiga degi wayso, laakiin jawaarixdii uu kala yimaado, salaad iyo soonkii la yimaado, qalbigana aysan degin, munaafiqa la yidhahda islaamka, islaam maaha. Marka soo ma arkaysid, marka ruuxa inuu wax kasta Eebba raalli gelinayo, qowl iyo ficilba uu la yimaado, saasaa laga rabaa ahdaafteeda guud. Ruuxa inuu, annaga marka aan ka hadlayno tarbiya islaamiya, ruuxa inuu shacaa'irtan waa tukadaa warka inuusan noqonine, daakhilkiisana uu rumaysan yahay, daahirkiisana ay ka muuqato, soo ma arkaysid. Walaadaada ardayga tan suluuga laga rabo kaas waay. Hadduu arday oo aan labiska islaamka qabin ama aan bahalkii waalidkiisa caynayo ama aan cibaadkiisa fiican u gudan hadduu yimaado, dee cubuudiyadii laga rabay ma xaqiijin. Marka macallinka hadafkiisii, ardayga hadafkii laga rabay lama gaarin. Marka wuxuu leeyahay: wainamaa hiya ismun jaamic likulli ma yuxibuhu ridaahu wa yardaahu min alaqwaal walacmaal aldaahira walbaatina. الأهداف العامة للتربية الإسلامية, ahdaafta guud oo ka rabno marka laisu keeno la duuduubo Waa maxay macallinka tarbiyada dhigayo? Waxa aan sheegayno waa inuu asaga horta ku sifaysan yahay, ilaa waa daaciya niri, waa sheekhaa niri. Macallinka tarbiyada waa sheekh waay, ma aha insaan caadi ahoo oo bahalkiya ma aha. Macnaha waa warahatul ambiyaa waay, soo ma arkaysid? Culummada ilaa warahatul ambiyaa waay. Marka ninka dhigayo tarbiya islaamiya waa warahatul ambiyaa waay. Hadafka koobaad: gharsu liimaani billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamed sal alay wasalam nabiyan wa rasuulan fii nufuusi talaba. Soo ma arkaysid? Idan waa shay ugu horreey ruux markuu dhinta la weydiin lahaa: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Waa inuu yaqaana ruuxa jawaabteeda sii haystaa. Qalbigiisa waa in lagu beeraa ruuxa, lagu abuuraa, lagu tallaalaa aliimaanu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا قولا وفعلا. Hadafka koowaad kaas waa tarbiyada. Maa inuu carab kaliya ka yidhaahdo, waa inay qowlkiisa ka muuqato, daahirkiisa labigiisa ka muuqato, quluubtiisana ay ku aasan tahay hadafkeeda. Hadafka labaad: ثانيا تربية الطلبة على عناية بكتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم تلاوة وحفظا وفهما. Ardayga marka laga rabo ahdaafta caamka laga rabo waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya oo is ihtimaamiyo inuu qur-aanka noqdo, waxa ku soo xigana sunnada uu noqdo. Annaga marka Soomaalida macallimiinta markaan ka hadlayno, ardada ku bilowna qur-aanka waa baraa, laakiin macaanideeda ma barro, sunnadana ma daba dhigno. Sunnada ma daba. Waxaan rabaa sida qur-aanka ardayga loo barayo inay sunnadana ugu xigto ayaa la rabaa. Oo ardaygan xataa qur-aanka laftiisa macaanidiisa markuu suuradda dhamayn macaanidii la yaqaano waa ahdaaf way. Markuu ardayga qur-aankii suuraddii xifdisan yahay, macaanideediina yaqaano, madluulaadkeediina yaqaano, waa ka qiimo badan yahay markuu qur-aanka laftiisa kaliya xifdisan yahay. Marka in tarbiyat cala cinaayat bikitaab illaahi caza wajal wa sunnati rasuuli sal alaihi wasalam xifdan wa tilaawatan wa fahman wa camalan. Soo ma arkaysa? Ruux inuu yaqaano kitaabka Ilahi subxana wa tacaala uu xifdiyo tajwiidan wa xifdan wa macaani, macrifatu macaaniihi, mustafaadaadkiisii, wixii o dhan inuu ardayga inuu yaqaano baan ka rabnaa. الهدف ثالثا غرس محبة الرسول عليه وسلم وتوقيره في نفوس الطلبة وتعريفه بسنة صلى الله عليه وسلم. Diintan nuguma soo gaarin annaga, ruuxa wax kuma soo degin, rasuulkana loo soo mariyey can dariiqi Jibriil calayhi salaam. Marka inaan rasuulka sal alay wasalam qur-aankii sunnadana ma kala hooseeyaan, wax yar maahan, ma kala hooseeyaan xagga ku dhaqanka, waa isku mid waay labadoodaba. Rasul alayhi wasalam wuxuu leeyahay: alaa wa inni uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu, buu rasuulka sal alayhi wasalam leeyahay. Marka rasuulkeena soo gaarsiiy xaqa uu nagu leeyahay oo tacdiimka ah iyo maxabadiisa ah inaan ardada ku beerno, ay yaqaanaan sunnadiisa iyo makaanadeedana inaan barro. Sunnada qur-aanka inay caddaynayso, mubayana tahay, inay tahay mu'akida, qur-aanka taakiidinayso, iyo inay tahay munshi'aatu laxkaam, waa iyada axkaamtu bilaabato, saddexdaas kama bixi karto sunnada. Marka inaan saas u barno, hadafkaas inaan ka leenahay. Hadafka afraad: tacriif الطلبة بأحكام العبادات المناسبة لهم وبيان محاسن الدين لهم من خلالها. Ardayga inaan barno axkaam alcibaadaat, macnaa ardayga markuu rasuulka alay wasalam sida loo taxdiidiyey 7 markuu jiro waxaa la rabaa in lagu bilaabo baridii cilmiga, in lagu bilaabaa la rabaa, oo uu salaadii lagu garaaco, salaaddii la yidhahdo tukan la yidhaahdo, soonkii soon la yidhaahdo, cibaadaadkii lagu bilaabaa la rabaa. Soo ma arkaysid? Marka waxaase marka munaasab ku ah, marka hadduu ku barbaaro diinta ku barbaaro, hadhow wuxuu noqonayaa canug cibaadaadka u laylsan, salaadii iyo soonkii wixii u laylsan uu noqonayaa, islaamkana dee wax u tar u noqonaya. Khaamisan: tanshi'atu طلبة على محبة السلف الصالح من الصحابة والتابعين لهم بإحسان والاقتداء بهم والسيرة على نهجهم. Inuu noqdo ardaygan arday yaqaano saxaabadii iyo taabiciintii iyo fuqahadii islaamka iyo muxadisiintii waxay soo qabteen yaqaano, iyo siiradii rasuulka sal alay wasalam iyo siiratuhum yaqaano inuu noqdaan ka rabnaa. Saadisan: tanshi'atu طلبة على حب أسرهم ومجتمعهم وأمتهم والانتماء إليها وتقوية المودة والتراحم بين أفرادها. Inay noqdaan cunsur saalixa, mujtamac waxbaro, waalidkiisu naxariisto, daciifka aruuriyo, saasaan ka rabnaa. Ee inuu noqdo cunsur faasid ah maya, lama rabo, lama rabo. Wax hadda Soomaalida ku dhaco kale mithaal ayadaa noogu filan. Abnaa'adii ummadda waddanka wax islaysay ayagaa isbaabi'iyey. Haddii marka intaan tarbiyadan ay qaadan lahayn caamka oo meesha ku taallo, waxa waaye dad gacmaha isqabsada oo walaalahay noqon lahayn. Saabican.
مساعدة الطلبة على اكتساب المهارات المناسبة للتفكير السليم. Inaan siino ardada, inaan ku kaalmayno mahaaraat munaasaba litafkiir والتفكير السليم, yani caqli saliima, inay ardada ay fikir saliima la yimaadaan. Markaas wax ka imaanayo wax weyn oo khayr badan ka imaanaya, sida aragtay culammada kutubaha aragtay qortay, culamada wax aragtay aliftay, fiqigaad aragtay qoratay, boqol boqol mujalla qoray, waxa ka yimid wuxuu ahaa tanshaa islaamiya saalixa ku soo koreen. ثامنا اكتساب طلبة المعارف والمهارات المختلفة النافعة في ضوء الإسلام، في ضوء الإسلام. Waxaa noo dambeysay ثامنا أهداف التربية العامة اكتساب طلبة المعارف والمهارات المختلفة النافعة في ضوء الإسلام, inaan siino ardada ka kaalmayno. نأتي إلى مواصفات المعلم مادة التربية. Macalinka dhigaya maadadan, macalinka dhigaya maadadan maxaa laga rabaa? Ilaa waxaan soo nidhi العلماء ورثة الأنبياء waaye. Asagana culummadu ka mid yahay. Ninka fiqiga iyo xadiidka tafsiirka dhigayo culummadu ka mid yahay, culummada buu ka mid yahay. Marka waxaa kow ah alikhlaas. Camalka uu ruuxa qabanayo maadada markaad dhigayso waa rasiidkaada aakhiri kii adduun labadaba. Macallinow, rasiidkaada aakhiri kii adduun. Rasuulka alayhi wasallam wuxuu leeyahay ruux hadduu dhintay inqadaca camaluhu ilaa min thalaatha, waxaa ka mid ah cilmi yuntafacu bihi. Haddii marka cashirka aad dhigtay ardaygu maanta kaa qaato, waxa waa inta asagaas ka sii qaadata xataa ajirkeeda ilaa qiyaamo saacad leedahay. Marka waa xasiiladii aakharo iyo tii adduunyada labadaba waa kuugu jirtaa, ee ma tihid macallin keliya ee waxaa tahay sheekhaa tahay. Marka waa ikhlaasu niya midda hore, niyat illahi مطلب مهم لقبول الأعمال التي يقوم بها المسلم لا سيما المعلم. وما تابع القائمون على إدارة المدرسة والمشرفون والإداريون فإنهم لا يستطيعون متابعة تامة للوقوف على ما يقدمه لطلابهم من علم نافع وتربية صافية. إذن إخلاص العمل waa labada shardi oo loo shardiyo waa camalka aqbalidiisa, ikhlaaska iyo mutaabacada, ikhlaaska iyo mutaabacada. Marka macallinka inuu ikhlaas waxaan u dhigayo, ajir aakhira rabo, adduunku meel iska dhigo, waa shay shardi ah waay. Kan labaad asidqu waay. Ruuxa macallinka inuu wax uu dhigaya saadiqu fii lisaanihi wa fii qalbihi inuu yahay uu dhigayo, oo macallinka markuu wixii ajir ka raadsanayo aakhir ahaan, falmucallim yakuunu saadiqan maca rabbihi tacaala awalan bixusni tawakul calayhi والاستعانة به، ومع نفسه بتدويرها وتركيزها ومطابقة قوله بفعله، ومع طلبة بمراقبة الله فيهم وأداء مهامه معهم كما ينبغي، ومع زملائه والعاملين معه بالتعاون معهم وتقديم النصح لهم بصدق. إذن macallinka waxaa la rabaa inuu yahay calaa sidqi uu korkeeda yahay maca rabbihi, maca talaamiidihi, maca asdiqaa'ihi, maca idaaratihi, ilaa gayri dalik kulli. Ilaa meeshan waxa waaye camal aakhira laga rabaa macallinka, laga rabaa inuu wada laga rabaa. ثالثا الصبر. Waa camaliya shaaqa, camaliyada tadriiska sheekh ninka wax baraya dadka ee mucallimka ah waa camaliya shaaqa waaye, aad u kulul waaye. Bini aadam aad rabtaa inaad abuurto, bini aadam aad rabtaa inaad wax barto, soo saarto, waa inaad ku sabartaa. Marka aayadda qur-aankana waaba saasba, yaa والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Marka inuu macalinka sabr dulqaad u leeyahay, ilaa markaad waxaan ajir ka rabto kama badaalaysid. والحاجة إلى الصبر عظيمة لكنها في شأن المعلم أشد وأكد، إذ إن رسالة التعليم والتدريس والتعامل مع الطلبة بحاجة إلى حبس النفس على تعامل ما يلاقيه المعلم من عدم اهتمام المعلم أو عدم احترام وتقدير للمعلم وما يقدمه من علم نافع. Macalinka marka sabarka, wamaa yulaqaaha illa saabiruun, suuradda Shura waatii ahayd. Marka hadduu ku sabro tadriiskan uu ku sabro, waxa waaye Eebe subxaana wa tacaala cindahu ajrun cadiima u yaal. Marka waa inuu ajir gurubsi ka tahay macalinka. Alamaana, alamaana waxa loo dhiibay waa amaana fii yadihi. Aabbihii iyo hooyadii iyo idaaradii iyo kulli waxoo dhan asay ka sugayaan, asaa loo dhiibay. Amaanada waa inuu gutaa. Marka laa shaka ana alamaanata cadiima wa fi shani almucallim acdam, lihada huwa mu'tamanu cala tacliimihim wa tarbiyatihim wa cadami ghishihim aw alqiyaama bicamalin min shanihi alghish wa cadam misdaaqiya macahum. Marka waa in sida uu Ilaahay ku ogyahay uu wax u bari kara kartidiisa uusan waxba reebanin. Canugan berri waa canug ummaddan hogaamin lahaa, waa canug diinta ka tarjumi lahaa, waa canugii gadaashiisa lagu fayli lahaa. Marka wixii awooddiisa waa inuusan ka gaabanin, asoo ajir aakhir ku rabo, daaca ku rabo, sida ilmihiisa uu wax u bari lahaa iyo ka sii fiicanba waa inuu wax u baro. Waa amaana fii yadihi waay. Waxaa laga rabaa macalinka albashaasha, inuu weji furfuran leeyahay, inuu weji macalinka dee macalin weji macbuusa maya, lama ogola.
طلاقة الوجه وبشاشته مطلب شرعي للمسلم عامة وللمعلم خاصة، إذ إنه يتعامل مع عدد كبير من الطلبة والمعلمين وغيرهم، ومع البشاشة يجذب انتباه الآخرين ويوجد نوعا من المودة والمحبة والوئام بين المجتمع. إذا macallinka waa inuu yahay nin furfuran, faraxsan, bashaashsan, dadka ay soo dhowaysanayaan. Eebba subxana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku lahaa: "Walow kunta fadan ghaliida qalbi lanfaduu min xawdik." Saasoo kale inaad noqona laga rabaa. Markuu soo galo weji macbuusa oo ardada garaaco oo ay ka kala cararaan oo ay garqabaa soo socdanaya, may, waa inaad noqotaa macallin ardada soo jiidanayo, macallin sawirkiisa uu ka sii muuqdo hortooda. Ardada markay guriga tagaan, macallinka sawirkiisa uu ka sii muuqdo, soo ma arkaysid? Waa inaad noqotaa marka nin bashaasha oo mujtamaciisa bashaashu ah, oo macallimiintiisa bashaashu ah, oo ardadiisa bashaashu ah. Waxaa ka mid ah tawaaduc, liin uljaanib. Mutakabir sharcigu waa cahay, axaadiida iyo midna waa la diiday. Marka macallinka inuu yahay nin mutawaadica, ilmaha iyo waayeelka iyo dad waxbaridda, dadku waxbarayo nin u jilicsan. Liin uljaanib watawaaduc min alahmiya bimakan lilmucallim biwajhin khaas. Lima laa wahuwa alqudwa litulaabihi, yagris fiihim hada alkhuluq alcadiim biimtithaalihi wa tadbiiqihi camaliyan qabla alxadiidi canhu nadariyan liyuqtadaa bih. Idan asagu waa miraayadii ardaygu fiirsanayey, waa miraayadii lagu dayanayey. Berri siduu u socdo buu ardaygan u soconayaa. Waatay Soomaalida yidhahdaan, ritiga hore socodkiisu ka dambe leeyahay. Adiga sida ardaygan aad ugu muuqato oo tawaadica ugu muuqato, sidaad oola dhaqanto buu dad kale biri oola dhaqmaya, dadka kalena oola dhaqmaya. Waana arag tadbiiqiyan macallimiinta jaamacadaha iyo iskuulaadka joogo siay u kala duwan yihiin ardayda, siay u kala jecel yihiin. Marka adigu waa inaad tahay ruux, haddii waalidkaas sida lagu yiri oo kale, waqfid lahuma janaaxa dulli min lagu yiri oo kale, ardaygana ka sii tabardaran. Waa inaad marka liin aljaanib, aabbahoodoo kale, waalidkoodoo kale waa inaad oola dhaqantaa. Mujtamacii kalena waa inaa mutawaadici uu kaa muuqdaa, mutawaadic waa inuu kaa muuqdaa. Alfiraasa min sifaat almucallim waxaa ka mid ah ruuxa inuu hore wax kasi fahmi karo, wax ka fahmi karo. Ardayda maanta kuu soo xarooday oo fasalka kuu fadhiyo, kan baahan, kan la soo canaantay, waa inuu kuu kala cad yahay. من الصفات المهمة للمعلم التي يجب أن يتحلى بها الفراسة بدراسة نفسية الطلبة والدراية بما يحبونه وما يكرهونه، وكيفية التعامل مع حالاتهم النفسية ورغباتهم وميولهم ووقت نشاطهم وفتورهم وما يحبون وما يكرهون والأوقات المناسبة لما يقدمون لهم. Macnaha faraasada waxaa waaye ardayga maanta ku yimid kii shalay ma yahay mise ma aha? Maxaa iska bedelay ardayga? Waxa laga yaabaa maanta guriga laga soo canaantay ama saaki soo quraacanin ama duruuftii ka muuqato inaad tiraahdo, inaad ogaan karayso. Macnaha inaad xaalaadka ardada aad kala fahmi karto. Macallinka waa qaadigoo kale la yidhahda. Qaadigu waxa waa inta faraaso uu ku fahmo baa ka badan inta uu baxda ku soo saaro. Marka macallinkana saas kale laga rabaa inuu ardaygan waa canugiisii oo kale, ilmihiisa guriga joogo kale waay, wuu kala yaqaanaa ilmihiisa, saasoo kale inuu kala bartaa la rabaa. Marka inuu faraaso dheer, caqliyaad dheer inuu leeyahay baa laga rabaa. Waxaa ka mid ah nazaha. Min almuhim lilmucallim an yu'addiya camalahu binazaha وعزة وكرامة، ولا يحمل أي سبب على قبول إغراءات مهما كانت، فيحمله اهتمامه وحرصه على قيامه برسالته التربوية على عدم تحقيق مكاسب مادية غير مشروعة، بعيدا عن سفاسف الأمور وعن كل ما يجرح كرامته أو يقلل من قدره، من قدره، فيعمل على حفظ هيبته بين المجتمع. Marka macallinku inuu dee meel aan munaasab ahayn soo fariisto, ninka qaa'idka ah ummadda hogaaminayay ee carruurta wax barayay ee la fiirsanayay, soo ma arkaysid? Haddii meel aan munaasab ahayn iyo waxaan munaasab ahayn uu xisho, waa musiiba waaye. Aakhir iyo adduuna dee aakhara badan. Ninka marka tarbiya islaamiya dhigayo waa nin camalka ugu fiicnaa ku jiro fi dunya walaakhira. Marka haddaad soo aragtid xoogaa shilimaad haysto inuu ku dhaamo, maya. Marka almuhim nazaha macalinka inuu yahay naziih, ka ceeb oo dhan ka fog, waa shay waajib ah waaye, waa shay waajib ah waaye. Marka sifaadkaas macallinka iska leh oo intaasaan ka rabno iyo waa ninka macallinka murabbiga noqonaya. Haddii macallin oo aadan sifaadkaas ku sifoobi karin, aad iska raadin karin, dee nin kale booska u bannee oo sifaadkan qaadan karo. Marka mucallimka waa daaci, waa sheekh, waa muwajih, Waa muraayad la fiirsanayo. Waxaan rabnaa marka in sifaadkaasoo dhan laga helo, khaasatan tarbiya islaamiya ad dhigaysaa, in mandarkaada iyo kalaamkaada iyo camalkaadaba israacanaan ka rabnaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.